Qarannimadii aad ii sheegaysay inaanay waxbaba aanay ka jirine uu yahay qarankan gebigiisaba maqaaxi adiga kuu furan, ma garatay? Markii dambeen arkay een beelihii kale reer Somaliland ka koobnaa laysku wada odhanayay reer Somaliland saa u eegay, waxaa ii soo baxday in wax allo waxaad meesha ku haysaa nothing ay tahay, nothing, just meeshani ay tahay tuumbo adiga kugu jirta meesha. Intaan joogay waan kula jaqay aniga laftarkayguba, laakiin markii dambe absolutely waan isu garan waayey, waayo ciirtaada dhamacaydaada yaqaana. Anigii sidaa kuu soo saaray ayaad markii dambena doontay inaad dhabarkayga qaninto, laakiin ciddaan ahay ayaad ilowsanayd. Ciddaan anigu ahaa haddaan Habar Jecla ahay ayaad ilowsanayd. Dadka taatikada iyo jokerka siyaasadda intaba inaan ahayba kaa hoos baxday, ma garatay? Waa anigii kuu dhigay ee haddana kuu dhigay ee haddana kuu dhigay. Waa anigii kuu dhigayee doorashadii aan sanduleeyey aan kugu soo aan soo dhigay doorashadii. Waa anigii kuu dhigayee Boqor Buurmadow waxaan ku yidhi aan kaala hoos baxay. Waa anigii kuu dhigayee Boqor Buurmadow in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kuugu dhawaaqay. Waa anigii kuu dhigayee jokerka siyaasadda Maxamed Xaashi uu kugu yidhi waxa weeyaan isbahaysiga xusbiga Wadani iyo maxaan ku dhahdaye ka intaasoo qalabadood anigoo ku jebiyey. Do you think yesterday Qarxajis inay qalabad ay sidan qalabada loo jebiyey waxana ay ku dhaceen? Laakiin waxaa halkaa ka muuqata iyagoo waxaasoo dhan kusoo dhaceen oo doorashadoodii kursigooda heleen lagu yidhi maad helin, oo adigu 7 sanaabad soo liqday xaaraan iyo xalaalbe, xalaal ma jirtay, xaaraan soo laba liqday. Anigu anigoon kursiba kusoo fadhiisanin aan haddana okay, anigoo dalkayga iyo dadkayga eegaya iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland aan aqbalay oon qaatoon taa ka baxay. Adigoo 7 years soo xukumay oo ciidankii qaranka halkaad ogtay dhigay oo nafiinagaa noo keenay oo nalaga saaray sinjiyadii reer Somaliland ee Sheekh Isaxaaq nalaga saaray ya oo nala geeyey waxaanan garanahayn iyo hunohanaa naloo keenay. Intaaba iyadoon aynagu dhacday oo intaasi qaciba aynaga yeedhay ayaad still aanaad dhergin oonad dhergsanayn, ayaad still aad cabanaysaa. Ayaa mar alle markii lagu yiri soo boodbad xilku waa wareegtay. Horta waxaad igu odhan jirtay markii doorashadu aanay dhicin, "Wadanayow, marka berri lagaa helo, what can you do? Sidee baad u qaadan? Sidee baad u accept garayn in lagaa helay?" In ay ii noqotay baad laakiin ilowsanayd inay 2017kii boobkii iyo maxaan ku idhahdaa munaafiqnimadii laygu sameeyey inay lesson ii noqotay, inuu jokerkii kuu dhigay shalay adiga dabinada ee kuugu shubayay wuu aniga ila joogay, uu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, qaladaadka meel kastoo wax ay ka qaldan yihiinna la wada yaqaanay oo la wada ogaa. Taasaad aad u ilowsanayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adugu waxaad ahayd inanbaa waxay ahayd marjay ahayd, walaasheed baa aad u karti badnayd, oo markay u karti badnayd ayay hooyadeed odhan jirtay hana ku naag, hana ku naag, heblaayo ku naag. Adigu Habar Jeclo ku nin baad ahayd, Habar Jeclo ku nin. Laakiin anigu haddii aan ahay xusbiga Wadani ee maanta ku guulaystay, intaasoo qace iga soo yeedhay ayaan accept idhi oon qaatay. Oo nini waa qofka qacda qaata ayaa ka kaca, oon ka kacay, oon ka kacay, oon ka kacay, oo iska kay raacdeen, oon ka kacay, oo lay aad gaga shubateen, oon ka kacay ya oo inaan aan maxaan ku dhaha mudaharaadin la ii diiday, oo ninka madaxweynaha u sharaxna gaadhi la jiirsin gaadhi, oo hablihii naasaa laga garaacay, oo buugaag lagu qoray, oo everything lagu sameeyey. Adigu adkaysiga intaa leg ma yeelan lahayd inanka reer Kulmiyow? Maad yeelateen, absolutely maad yeelateen. Markii dambe dadkii aad isku shubateen ee jokerka siyaasadda ee reerka Habar Jeclo intay gebigaagaba saa kuu akhriyeen ayay madaxa saa u ruxeen. Markaasaad raggoodii dabin intaad u wada dhigtayna yaa aad gawaadhidii aad iga daa ciidankii maanta Faysal Cabdi Bootaan adiga ayaa jeerka geliyey, adiga ayaa ciidanka jebiyey, adiga ayaa hubkii 88 waxaan ku yidhi ilaa faqishtii lagala hadhay, ilaa intii intaasoo dhan lagu daraayay eed yaroo dhalatay dhabarka ka jebiyey dadkii. Adiga Habar Jecle cadow Iyo Habar Yoonis bari, Qarxajis bari, adiga cadow u sameeyey. Intaasoo dhanba caqliga reer Somaliland, inta caqliga u saaxiibka Ilaahay garashada ku manaystay, jooji bay ku lahaayeen. Reer Somaliland waa dad midaysanoo walaala ah, cadow ha u kala samayn, waar ka daa, waar ka jooji. Waar 2024 iyo 23 ayay Somaliland oo intaasoo dhanba kusoo nabadii caanamaashay ayaad ku tiri Somalilaney jabhadeeya. Markaasaad weliba raggii gawaadhidoodii iibsaday ee maalkoodii gashaday, qorigii saartay, markii lasoo weeraray ciidanka qaranku ay u kici waayeenna, oy raggii u kacayeen, tolkood u kaceen, Ibraahim Dacawa uu ku dhintay na aad ku tiri hubkaaga waxaan ku qorayaa jada muxuu ahaa Jamhuuriyadda Gaadiidka Dadweynaha Soomaaliya miyuu ahaa ayaan ku qorayaa. Wax aan qaban waxaan ku yidhi xisbigoodii baad qaadatay, raggoodii baad waxaan ku yidhi aad saa u gashay ood ku gurtay. Waar waa lagugu khasaaray niyow, somaad garan. Marka annagii bay nagu soo noqdeen reerkii Habar Jecle la odhanayay. Ilmaade reer, haddaad ogeydeen dadkan inay maxaad noogu sheegi weydeen? Waxaan ku nidhi adigoo beri degaa maxaa xaggan ku keenay? Way ka jawaabi kari waayeen. Mooyi beste faruura maxaa Berbera ka geeyay faduul. Markii dambena iyo adeer dhiiggaad isu shubtaan, waxaanu isu shubnaa bari Qarxajis bari. Dantoodii bay garteen, Qarxajis baraanay dib ugu noqdeen, waayo kaasaa dhiigga ka kan laga qaadaa ka kale lagu shubayaa. Adeer, dantooda iyo deegaankooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadoodaba waxay ku xidhantay wadanka. Maxay markaa noqotay? In iyaguna siday problemkan uga baxaan, anigana kursigan cadowga laygaga dhigay ee cadowga tolkay laygu samaysto Habar Jeclo ahaa, in ay Habar Jeclo tiraahdo wix kastoo aan anigu ku soo mariyey, brother, I'm your brother, waan ka tanaasulay, dantayduna aday ku jirtaa, adaana ku soo saaraya. Waayo isna dantiisa iga dhex arkay, ana dantayda ka dhex arkay. Siyaasaduna waa sidaasay u wareegtaade, sanad garan. Cidina cid beriis ma siiso, nin walba shilinkiisa iyo maaliyadiisa iyo xoolihiisa iyo xooggiisa ku meel maraa. Ma garatay? Ku soco haddaad war hayso, waan soo dhigay. Habar Jeclo waa taa saaxiibe halkaa taagani. Miyaad gamaaday? Hadalkii xadiiska ahaabaad ku gamaaday, mululooda inankii.
Armaluloon waxaad igu tiri waxaan ku hadlayay afkii, waxaan ku weydiinayay dadka caawa waxaan soo galay meesha Habar Jeclina meesha ku jirto. Dee inaad markaa yiri arag mirsugde.
Laakiin su'aal ma Maxaad Habar Jeclo ka rabtaa?
Aragsan baa waxay aragsan baa Habar Jeclo noqota sidaad u weday unbaad Garxajiskaaga kusoo noqotay iyo sidii loo kala bediyey, sidii wax laisugu wixii ma waxaan ku iri.
Waxaasoo dhan waa wixii aad ku samaysay reerkan.
Waar Kaahow ee kaahow, ma rabtaan madaxweynenimada? Haa, dee dhaqankayga iyo meeshii waddadii loo marayay soo mara, miiga soo qaato, bal soo kaalay qaabka loo marana aan idiin sheegnay. Laakiin idigoo hoosta isaga jira, dee sida madaxtooye laguma galo, siyaasadda sidan ma noqonayso.
Annaga annaga Yaa iskaga jira hoosta?
Marka waxaad ku tiri anaa hadlaya. Dee mee isbahaysiga munoo dhammaan?
Waaryaahay, shalay markaad sheegaanta ahayd hiidka waan xamilay isbahaysiga aakhire mooye. Wallaahi.
Inaad Su-aasha dee ka jawaab, su-aashaan u baahanahay Bar Jeclaan weydiiyaano.
Idhagayso, isbahaysigu nafa efa ma kala tegayaan. 30 years baad kursi kusoo fadhiday ood intaa kole madaxweyne ku-xigeen ahayd, ana 30 years.
Waddanku mucaarid male, muxaafid buu yeeshay, mucaarid male waddanku, mucaarid male.
Adiga mucaarida, adiga mucaarida.
Ma yihi mucaarid Anu ma yihi.
Adiga mucaarida.
Xisbi ma lihide xujata soo qora haddana kala qabta.
May adiga Waryahe.
Waa dadka waddan mid ka soo baxo, annagu xisbigaan leenahay, noo sheeg.
Don't crying, don't crying, don't crying. Anu gabadh baan kuma dilayo.
Nagada arday bad macaan
Don't crying. War don't crying, suga, ha usoo bixina. Don't crying.
Ayo waaye, miyaan kala qab, miyaan soo kala dhex galnaa?
May, muxuu la ooyayaa? Laakiin waxay ilmadu war adeer shalay sidaad sheegaanta u samaystay unbaan.
Wareedhe.
Yaa maadoo maxay dee mininaga daa doorashada dhamaatay
What can you do? Maaha.
Ee jeegaantu annagu kursi baan ku kornay, jeegaantu way dhamaatay, idiguna isbahaysigii uu dhammaaday.
Muu dhammaan, kursigiiba layma dhaarin.
Dee kursigan muxuu aad sugaysaa kursiga soo diga nin bad macaanay dee su-aasha nooga jawaaba oo yaa mucaarida?
Habar Awal.
Ma yihini dee qaab noociya dastuurka waddanka.
Waa diiday, waxaad tiri habar waxaad leedahay waa muxaafid baad leedahay, madaxweyne Cabdiraxmaan bay hoos gelayaan.
Dastuurka waddanka annaga xaq maamuusin.
War ma ku heesaa miyaad miyir beela?
Dee bad macaanay oo dee dastuurka waddanka soo dhigi sharciga.
Hay waay, aan jawaabay arag saliid adinkani waxa weeye
Ma qustay.
Waa waddanka sharcigiisa na mariya dastuurka waddanka.
Haa, ma waan kuu sheegayaa waxa mucaarad ah, waa runtaada weeyaan, waan kuu jawaabana si wanaagsan baan kuu jawaabana, welina siday tahay baan kugu jawaabana, maaha sidaan jecel nahay. Waxaa mucaarida xisbiyada Kulmiye iyo Kaahba mucaarida.
Xisbiyada magaranaysa Kulmiye iyo Kaah waa laba KK ama laba KK. Labadaasi waa labada xisbi ee la doonayo inay challenge la galaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 7da sane soo socota ama 5ta sane soo socota, siduu Cabdiraxmaan noo sheegay. Waa runtaa, laakiin waxaad ogtahay Kulmiye inuu watay xisbi la odhan jiray UCID, uu kolba saacadaha ugu dambeeya wuxuu doono ka samaysan jiray. Mararka qaarkoodna UCID ay nagula hadli jiray, magaranaysaa, afka Kulmiye nagula hadli jiray. Maanta xisbiga Kulmiye, isagoo oon cud boosishkiisa aan matalaynin oo isaguna han leh oo doonaya dalkeena taladiisa markuu guulaystaan, maantana joogo boosisha fiican, madaxweynaha la doortana maanta uu joogo, aysan jirin wax ku kalifaya maanta inay wax mucaaradaan oo ay hadlaan, oo aanay jirin aragti ah madaxweyne waa cusub yahay, waxaan mucaaradnaaba ma jire, inaan haddana magaranaysaa inagu aanu muujino magaranaysaa runtii hadalla bulshada reer Somaliland kala geynaya. Waana tahay madaxweynaha Somaliland 2 sano markuu joogunbaa mucaarad lagu bilaabi karaa sida caadiga ah. Ha Kaah baa UCID u noqday. Of course, Kaah iyo Wadani waa allies, waa saaxiibo, way soo dhiseen deegaanada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cire kasoo jeedo. Waa looga codeeyay Kaah, codadkii ugu badnaa uu ka helay, waa la soo saaray, waxaa la dhaafiyey xisbiyadii uu Kulmiye watay baa la dhaafiyey. Waanu ku faraxsannahay inuu kaa soo baxay, waanu u ognahay, waana shaksi wax la gasto, shaksigu ugu fiicnan ka mid yahay baan aaminsannahay. Wadanna sidoo kale deegaanada uu kasoo jeeda Maxamuud Xaashi ayaa isaga laftigiisu magaranaysaayay soo saaray, magaranaysaay Cabdiraxmaan qayb ka ahaa qaybii soo saaray. Sidaa markay tahay, Cabdiraxmaan boosisha maanta lagu mucaarado ma joogo. Cabdiraxmaan wuxuu joogaa muddada 2da sano markay dhammaato ee uu magaranaysaay dowladdiisu hana qaado, ee arrimaha siyaasadda dibadda magaranaysaay la galo, ee caalamka wax aan diidanay waxaan doonayno aynu kala hadalno ayuunbaa la mucaaridi karaa. Laakiin maanta oo Cabdiraxmaan aan weli dhaarin, aana mucaaradno hadalo, inaad Ilaahay baan ku dhashay, adiga laftigaaga bal hadalo, maxaad Cabdiraxmaan caawa ku mucaaradaysa? Haddii lagu weydiiyo tira caawa waan mucaaradaya Cabdiraxmaan, bal hal qodob mid iyo labana dheh, aanu magaranaysaa inaguna fahanno. Aniga laftigaaga mucaarad kula noqonaya. Bal ummadda u sheeg waxaad Cabdiraxmaan ku mucaaradayso ee aad noo taaban karta, noo soo gudbi.
Aniga si wanaagsan baad u hadashay, laakiin marka hore dee qodob baan qoray. Nin meeshan Habar Jeclo joogtay fiicnaan lahayd, xisbigii Kaah baa waxaa laga dhigay UCID. Marka lagu leeyahay waa UCID, wacay waa UCID, waxaan ku leeyahay waa meeshii ugu dambeysay. Nu ma garanayo inaad laakiin dadka soo ururisaan bay ahayd, laakiin qolalka kale ayaan u shaargareyn doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, niyow, qofku markuu mansab ku hadlayo wuxuu oranaya aniga oo ah guddoomiyaha. Anigu guddoomiye midna mama nihinba, wax alliyo waxaanu nahay markaa ma jirto. Kow, waxa lagu mucaaridayaan kuu sheegaya waxa weeyaan, mucaaridka micnaha loo sameeyey waxa weeyaan waxaan inuu qofkan kasoo horjeesto.